Wararka laga helaya magaalada Mandheere ayaa sheegaya in qaybo ka mid ah magaalada Mandheere ee shacabkii ku noolaa bilaabeen inay ka qaxaan halkaasi kadib markii ay soo wajahday cabsi la xiriirta xiisado maalmihii u dambeeyey ka taagnaa xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey inay cabsi kasoo wajahday dhaqdhaqaaqyada ciidan ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, kuwaasoo labadii bishani ku dagaalamay inta u dhexeysa Beled Xaawo iyo Mandheera oo ah laba magaalo oo isku muuqda. Dadkan ayaa la sheegay inay u qaxeen deegaano kale oo hoos taga ismaamulka Mandheera oo ay ka mid yihiin Carabiya, Raamu, Takaaba, Qalaliyow iyo qaar ka mid ah dadkani oo u qaxay dhanka Itoobiya. Guddoomiyaha ismaamulka Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Cali Ibraahim Rooba, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sharaxaad ka bixiyay sida ay ku timid isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee saameynta ku yeeshay magaalada Mandheera. Waxa uu intaasi ku daray in dagaaladii dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa uu hogaamiyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ay ku dhaawacmeen 11 qof, halka qof ka mid ah dadkaasina uu u dhintay dhaawacii soo gaaray. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ka deeriyey xaaladda magaalada Mandheera, waxa uuna xusay in dowladda dalka Kenya ay si deg deg ah wax uga qabato inta aysan dhibaatada kasii darin. Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera ayaa sheegay in ciidamo hubeysan oo wata gaadiidka dagaalka kana tirsan kuwa Jubbaland ay ku dhex socdaan magaalada, waxa uuna tilmaamay inay baqdin ku abuurtay dadka shacabka ah ee degan magaalada. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ismaamulka Mandheera ayaa dowladda Kenya ku dhaliilay inaysan wax badan ka qaban ilaalinta ammaanka magaalada, taasina ay sababtay in qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Mandheera ay barakacaan. Cabdishakuur Faarax Cigalle, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.